Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha jiro. Marka koowaad waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha maamul wanaagga, barasaabka gobolka Daadmadheedh, xubnaha xildhibaanada golaha deegaanka, duqa degmada Oodweyne, cuqaasha, warbaahinta, marwooyinka, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada gobolka Daadmadheedh. Aniga farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan 18-ka Mey. Walaalayaal, sidaynu la soconno, waxaynu maanta u dabaaldegaynaa xuskii 18-ka Mey Somaliland oo ah dawlad ama qaran ama dal la aqoonsan yahay. Waxa mahaddaa iska leh Ilaaha nagu Allaha inagu galladay inaynu helno waxaynu u soo adkaysanaynay ama ay u soo halgameen mujaahidiintii, waxna ay hadda u dhaawaceen, waxna ay u halgameen oo maanta ay nooga hooseeyaan.